Haatan waxaa sii korodhay rajada laga qabo in Imaaraadku uu noqdo waddanka labaad ee ka tirsan Qaramada Midoobay ee sida rasmiga u aqoonsada jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadani ayaa timi kadib markii golaha wasiirada ee Soomaaliya oo maanta shiray ay sheegeen in Soomaaliya ay burisay oo ay meesha ka saartay dhammaan heshiisyadii ay la gashay waddankaasi Imaaradaha Midoobay ee Carabta. Sababaha ugu waaweyn ee Imaaraadku arrintani ku tilmaamay ayaa salka ku haysa eedayn ay ku eedaysay Imaaraadka in wax u dhimay midnimada Soomaaliya. Golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa sheegay inay si taxadar leh u qiimeeyeen xaaladihii ugu dambeeyey, islamarkaana iyagoo isticmaalaya awoodahooga dastuuriga ah ay buriyeen dhammaan heshiisyadii lala galay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan hay-adaha maamulka dowladeed, kuwa la xiriira, sida lagu sheegay qoraalka, iyo maamul goboleedyada ka jira gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Islamarkaana golaha wasiirada Soomaaliya waxa ay sheegeen inay buriyeen dhammaan heshiisyadii ka jira ee u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan heshiisyada iskaashiga amni iyo difaaca ee labageesoodka ah. Haddaba go-aankani ka soo baxay golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu saleeyey in uu salka ku hayo caddaymo xooggan oo sida la sheegay ka dhana tallaabooyin la tilmaamay inay yihiin kuwo guracan oo Imaaraadku ka geysanayo amaba u geysanayo midnimada Soomaaliya. Caddaymahaasi laguma sheegin war-saxaafadeedka kuwa ay yihiin, balse ilo wareedyo xoogaala ayaa Seeki Media waxay u xaqiijiyeen in ay tahay ilo sirdoon oo waddamada Turkiga iyo Masaaridu ay ugu cudoon yihiin, islamarkaana dowladda Soomaaliya u gudbiyey in Imaaraadku uu qorsheynayo inuu aqoonsado Somaliland, isagoo noqonaya waddanka labaad ee sida rasmiga u aqoonsanaya Jamhuuriyadda Somaliland. Inkasta oo aanay Imaaraatiyiintu si rasmiya u sheegin, haddana ilo wareedyadaas waxay tilmaameen in dowladda Soomaaliya ay tallaabadani ku doonayso inay kaga hortagto in Somaliland uu Imaaraadku ictiraafo. Waxaa kale oo xusid mudan in dowladda Imaaraadka Carabta ama Imaaradaha Midoobay ee Carabtu ay door weyn ka ciyaartay sidii Israa'iil, oo ah haatan waddanka keliya ee ka tirsan Qaramada Midoobay ee Somaliland ictiraafsan, ay ictiraafkaasi u siin lahaayeen, oo dowladda Soomaaliya sirdoonnada Imaaraadka iyo Turkidu ay la wadaageen xogo tilmaamaya doorkii uu ku lahaa iyo sidii uga qayb qaatay in Israa'iil ay noqoto waddankii ugu horreeyey. Soomaaliya ayaa war-saxaafadeedka golaha wasiiradu ay soo saareen waxay ku sheegeen in dhammaan falalkani ay ka soo horjeedaan mabaadi'da gobonnimada, faragelin la'aanta iyo ixtiraamka nidaamka dastuuriga ah ee Soomaaliya, sida ku cad Axdiga Qaramada Midoobay, Axdiga Midowda Afrika, Axdiga Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka iyo Axdiga Jaamacadda Carabta, oo dhammaantood Soomaaliya ay qayb ka tahay, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay golaha wasiirada Soomaaliya. Waxaa lagu sheegay in heshiisyada ay buriyeen ay qayb ka yihiin mid ay ku tilmaameen in Imaaraadku uu ku joogay hay-adaheega kala duwan ee dhanka ganacsiga ee DP World ay ka mid tahay dekadaha Berbera, Boosaaso iyo sidoo kale Kismaayo. Haddaba waxaa xusid mudan in dowladda Soomaaliya heshiiska ay maanta sheegtay in dekadda Berbera ay sanadkii 2018-kii si aada uga soo horjeedsatay, iyadoo ku tilmaamtay heshiiskaasi inuu yahay mid sharci daraa, maxaa yeelay sharikadda DP World waxay heshiiska la gashay ma ay ahayn xilligaasi dowladda Soomaaliya, balse waxay la gashay dowladda Somaliland, taasi oo ay Soomaaliya ku doodaysay in aanay Somaliland ahayn dowlad ka madax bannaan ee ay tahay qeyb ka mida dhulkeeda, islamarkaasina heshiiskaasi baarlamaanka Soomaaliyana uu diiday, sidoo kalena golaha wasiiradu ay diideen, iyadoo ay ugu magac dareen dhaxal awow, kuna tilmaameen in ay DP World ku xadgudbayso madax bannaanida Soomaaliya. Balse waxaa xusid mudan in DP World ay ka shaqaynaysay dekadda Berbera, oo markii hore ee intaanay iman DP World islamarkaana aanay horumarin dekadda Berbera, xaaladda dekadu ay ahayd sidan oo kale, balse markii ay horumarisay kadib xaaladdu ay isku beddeshay sidan, islamarkaana dowladda Soomaaliya mar dambe imika oo laga joogo 8 sannadood kadib ay haddana ku celisay go-aankeedii ahaa in aanay u ogolayn DP World in ay kasii shaqayso dekadda Berbera, markaasi oo ahayd markii DP World ay howlgallada ka fulinaysay dekadda Berbera, oo lagu tilmaamay mid ka mid a mararkii ugu hooseeyey xidhiidhka u dhexeeya Soomaaliya iyo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay Soomaaliya si aada uga soo horjeedsatay heshiiska DP World ee horumarinta dekadda Berbera, oo ay ku tilmaamtay mid aanay raalli ka ahayn haba yaraatee. Haddaba haatan sanadkan cusub ee 2026, inkastoo dowladda Soomaaliya aanay sheegin inay si rasmiya xidhiidhka ugu jartay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta Oo weli xidhiirkii uu jiro, inkasta oo sida muuqata heshiisyadii maadaama laga wada baxay uu si aada hoos loogu dhigay, ay haddana waxaa xusid mudan inaanay ahayn markii ugu horreysay ee midmadow uu soo kala dhex galo Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya. Walow Imaaraadka Carabta uu ka mid ahaa waddamadii ugu firfircoonaa ee dib u dhisay dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya kadib burburkii 1991-kii, oo uu ka geystay taageero bini'aadamnimo, maalgashi iyo tababaro ciidan, ayaa haddana sanadkii 2018-kii waxay Soomaaliya ku eedaysay Imaaraadka inuu faragelino siyaasadeed ka wada gudaha waddankeeda, lacag lagu qabtay garoonka Muqdisho iyo sidoo kale khilaafkii gobolka Bariga Dhexe ee u dhexeeyey Qatar, Turkiga, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, oo Soomaaliya ay ku adkaysatay xilligaasi dhexdhexaadnimo. Kadib maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib u soo celiyey xidhiidhka Soomaaliya iyo Imaaraadka, isagoo bilaabay dib u heshiisiin, islamarkaana sidoo kale Imaaraadku uu dib u bilaabay taageero dhaqaale iyo bini'aadamnimo, sidoo kalena iskaashiyo ku saabsan amniga iyo la dagaalanka argagixisada laga hirgeliyey gudaha Soomaaliya, isagoo taageeray maalgashiyo kaabayaasha dhaqaalaha. Xidhiidhka u dhexeeyey Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa ahaa mid ku salaysan dhanka istaraatiijiyadda, islamarkaana si taxadar la u socday oo qunyar socod ahaa, iyadoo ay xusid mudan tahay in xidhiidhkoogaasi uu haatan sidoo kale dhab u taabtay maamul goboleedada ka tirsan ee Puntland iyo Jubbaland, gaar ahaan dekedaha Boosaaso iyo Kismaayo. Go'aanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya maanta in lagu hakiyey amaba lagu buriyey dhammaan heshiisyadii Imaaraadka. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.